Hay-adda khayriga ah ee Alraxma ayaa maanta gobolka Togdheer ka daahfurtay mashruuc biyo dhaamin ah oo ka kooban 500 oo booyadood, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer. Waxaana deeqdani biyaha soo bixiyey boqorka Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Munaasabad kooban oo loo qabtay daahfurka mashruucan waxaa ugu horreynbaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda khayriga ah ee Alraxma, Sheekh Cabdallah Maxamed Ibraahim, iyo Nuur Cabdisamed Aadan, iyo weliba Nasri Cali Jaamac oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ah ee Alraxma.
Anigoo ku hadlaya magaca Jimciyaturaxma, mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya, anigoo ku hadlaya magaca jimciyadda, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Togdheer. Waxa aynu qaybtii labaad daahfurka ka bilaabay, aynu ka bilownay, aynu joognaa magaalada Burco oo qaybtii labaad aynu ka furayna, inagoo qaybtii hore Hargeysa ka soo furnay. Qaybtaasoo runtii ay tahay mucaawimadii ay nagu soo caawiyeen Markasu Salmaan Liqaatha wal Insaaniya, oo ah qaybtii biyaha ahayd oo ka koobnayd 1100 booyadood, 600 oo aynu runtii Hargeysa ku soo furnay. Qaybtii labaad oo 500 oo Burco iyadana maanta aynu ku soo furnay ayaynu daahfurkeedii joognaa. Alxamdulilah ayaanu leenahay. Dadka barakacyaasha ee runtii loogu talagalay biyaha nadiifta ayaan weel la haysan, ee runtii iyagu roobku hadduu dayo, haddii kaloo mar walba hidoo taagan tahay ayaa loogu talagalay.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalayda halkan taagan ee badhasaabka iyo isuduwaha biyuhu ka mid yihiin. Annagoo Jimciyadda Raxma ah, waa markii labaad aynu nimaadno Togdheer, aynu nimaadno. Marxaladdii labaad weeyaan. Laba marxaladood bay ahayd. Marxaladdii hore waxayn 1000 booyadood oo 500 ee gobolka Maroodjeexa iyo 500oo gobolkan Togdheer ahaa ayuu ahaa. Qaybtaa hore way dhammaatay. Qaybtan labaad waxa weeyaan 600oo Maroodjeexa iyo 500oo ah gobolka Togdheer. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Mamlakata Carabiya Sacuudiya, Markaz Salmaan liliqaatha alinsaaniya. Waxaan leeyahay markaska, waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, iyadoo uu ka mas-uul yahay Doctor Yuusuf Albakheyd Albulushi oo ah madaqada qarni Afriqiya, oo ah mas-uulka koowaad oo mar labaad, mar koowaad inoo soo noqon, mar labaad inoo soo noqon, imika raashina inoo sida, biyahana inoo siday. Doctor Rashid waxaan leeyahay, doctor waxaan leenahay Yuusuf Bulushi Bukhayd Albulushi, waxaan leenahay jazaak Allah khayr, aad baad u mahadsan tahay. Adiga iyo Mamlaka Carabiya Sacuudiya aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay dalku wax badan buu u baahan yahay. Waxaan idin leeyahay waan idinka filnaa, wax intaa ka badan ayaan idinka filaynaa. Intan waa bidaaya. Waxaan leenahay Doctor Yuusuf Bakhayd Albulushi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay dalka haddii la idmaayo wax badan buu u baahan yahay, biyo u baahan yahay. Maanta uma baahan maanta inaynu biyo booyada dhaamino, dhaaman baynu u baahan, wax badan baynu u baahan nahay. Marka waxaan leenahay dalka haddii la idmaayo biyaha dhaanka inaynu ka dayno oonu dhaamka haddii la idmaayo aynu qorno, aynu aad ugu baahannahay.
Waxaanu bilownay biyo dhaamintii, waanu ka bilownay maanta, ku bilownay kaamka Cabdilaahi Mulac IDP. Biyahaas maanta bilaabmeen, kaamkana oo kuwa soo gaadhay, dadka oo kuwa dhaansanaya si fiican bay uga faa'iidaysanayaan. Biyahaas waxay socon doonaan muddo 22 cishaa. Maalin walba 20 booyadood baa la dhaamin doonaa. Marka kaamkan maalin walba waxaa iman doonaa laba booyadood.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo hay-adda Alraxma iyo Boqor Salmaanba uga mahadnaqay garab istaagga iyo taakulaynta dadka jilicsan ee gobolka Togdheer.
أول شيء أشكر الحكومة المملكة العربية السعودية، وأشكر المركز، مركز سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية، بتبرعه بهذه الإغاثة وتوزيع المياه. وأشكر مرة ثانية الأخ الغالي يوسف بخيت البلوشي. أتمنى منهم من مركز سلمان المساعدة طويلة الأجل، طويلة الأمد، كآبار، كحفر آبار ارتوازية ومعاونات الغذائية.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya jimciyadda Jimciyat Araxma oo horena biyo fara badan halkan uga qaybisay iyo cuntooyinba, iyo Markas Ibnu Salmaan. Waxaan leeyahay jazaahum Allahu khayran. Intaa ka badanna waa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, weliba gaar ahaan ceelasha dhaadheer oo kale in la qodo.
Haddaan nahay iskaashatada booyadaha ee gobolka Togdheer Biyamaal, biyaha annaguna aanu iskaashata ahaan kasii qaadano, fulinayno, waxaan u fulinaynaa sida ugu habboon ee loogu talagalay.
Mahad celinayaa Jimciyatu Raxma iyo Markasu Maliku Salmaan Asacuudiy oo runtii iska kaashaday deeqdan biyaha ah ee loogu talagalay IDP-yada magaalada ama barakacayaasha. Sidaynu ognahay, barakacayaashu roob kasta oo daah Iyagu way baahan yihiin oo weelay biyo ku shubtaan roobka hadduu da'o iyo meelay ka dhaansadaan midna ma hayaan. Marka sidaa darteed ayaanu insha Allahu tacaala soo dhoweynaynaa oo daha furaynaa muddada bisha ah ee loo dhaaminayo ADB-yada magaalada qaybo ka mid ah, weliba inta ugu daran oo aan iyagu haysan weel iyo waxay maxay teen ku dhaansadaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba Jimciyatu Raxma waanu mahad celinayaa, abaal weyn baan u haynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadka ku dhaqan kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer, iyagoona tilmaamay in deeqdani biyaha ahi ay ku soo beegantay wakhti ay baahi weyn u qabeen.
Maanta waxaa biyo noo keento nagu wareejisay Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan oo soo wakiishay hay'adda Alraxma Alkhayriya. Waxay noo keeneen biyo xilli aan u baahnayn oo aan u jilicsanayn. Waxaanu leenahay jasaakallaahu khayra.
Hay'addaa noo keentay biyaha, Boqor Salmaan Sacuud Carabiya, oo mar horena noo keenay, maantana annagoo weliba jilicsan wakhtigaa naloo shubayo aan waxaanu ku weysaysana weynay baan u mahad celinaya. Alraxma oo iyaduna biyaha na soo gaadhsiisay, si deg dega noo soo gaadhsiisay biyaha, iyana waa u mahad celinaya. Wallaahi baahi baa noo haysay biyaha, waxaan kalenu qabnaa baahi kalena waa qabnaa. Biyo noo keentee dee waxaanu ku cunaynayna dee way naloo keenaa.
Hay-adda khayriga ee Alraxma oo kaashanaysa boqorka Sacuudiga ayaa inta badan ka qayb qaata taakulaynta dadka jilicsan ee abaaruhu ay saameeyeen ku dhaqan gobolka Togdheer. Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.